Baa taalla.
Kan waxaa loo hayaa walaal, hubkiisii baa la hayaa, kuwa soo diray ee xagga soo maray baa la hayaa, raadad badan baa la hayaa, waxaasoo dhan dowladdaa kolley haysa. Marka waxa weeye ninkan abeesada ugu weyn buu ahaa ee isku xidhka waxaba waxaan la yidhaha 21 Daaroodkaba isagaa dhalay.
Waa aabahoodii weynaa.
Haa, waa aabahoodii weynaa. Haddana kaasi Faarax Macalinku afku ka hadli jira, wuu afxumayo, doqon buu ahaaye maran oo Faarax.
Calooshaan waxba ku hayn karinoo aad buu u bukay.
Isagu baawar badan muu haysan, qof iska xildhibaana buu ahaa, ma garatay?
Fahma.
Laakiin baawar buu
Ninkan waa ninkii dagaalkii Laascaanood inagu soo bilaabay, saa ula socdaa.
Waa wasiirka difaacu ahaa.
Waa sababtii dagaalkii Laascaanood meesha ka timi.
Maalintaas.
Is uruursiga isagaa sameeyey.
Waa sababihii.
Markaa ninkan waa inaynu tabta tukay tukayo, waxaan ku waa inaynu ku ridno, waa inaynu Heeg la tiigsano. Haddaynu doono Kenya dhexdeeda aynu maxkamadda la tiigsan karnaa, Kenya dhexdeeda.
Waa la tiigsan of course loo tiigsan karaa.
Waa la tiigsan karnaa.
Kula waji xumaata.
Ninkan uu ka xum yahay Faarax Macalin, uu ka xum yahay Farmaajo, uu ka xum yahay, walaahi wuu ka xum yahay ninkan, wuu ka xum yahay Farmaajo. Farmaajo muu ahayn smart, muu ahayn qof maskax shaqaynaysa, wuxuu iska askeer autism. Ninka shaxda usoo dhigi jiray ee xarkaha isku xirxiri jiray ee weliba lagu shaqaysan jiray ee ahaa maxaa la oran jiray, wasiid ama meelanhand, wuxuu ahaa ninkan Faarax Macalin ayuu ahaa. Faarax Macalin ninkan caqliyadiisa ayaa usoo gudbi jiray iyo qaar badan oo kale. Culimada Kenya ninka ay la xiriiri jireen waa ninkan. Innaka mashxarad baa inoo taala iyo guul, laakiin sidaan ugu faa'iidaysanayno social mediaha, marka hore dabka lagaa kiciyaa, marka labaadna dowladaadu in iyaduna kula shaqeyso xaaladahan oo kale ay dowladaha yihiin. Marka social mediahii dabkiisii weli ma kacsana, dabkiisii ma kacsana. Qolal badan laga Twitterku kacsan yahay, of course. Sidaana uma kacsana Twitterka laftiisa, Twitterka laftiisa ma kacsana.
Twitterka wuu dhaafa, wuu
Oo sida Faarax Macalin kacsan yahay uma kacsana. Marka ninkan waxaa loo baahan yahay in xoog loo bumbuuniyo, aan xoog u bumbuunino oo xoog. Shalayta mashxaradaasaan soo dhigay markii sawirkiisaan soo qaatay. Ani mashxarad bay ahayd dee, wallaahi mashxarad bay ahayd markii dambe aan xidhaye, markii hore mashxarad bay ahayd aniga. Ilaa ilaankana mashxaradii way tahay, laakiin dee eriskiisa quraa ee xidhistiisa isii ahaanaysa aniga.
Asalaamu calaykum. Nima Isaaq wallahi, Isaaq niyow, Isaaq ummadii dhan wuu ku ooyinayaaye, maxaa jira? Dal iyo dibadba waa laga qaylinayaaye.
Yaa naga oy maalinta may dhintaysa iyada.
War Soomaalidii ama koonfur baaba isay jirteen, hadda waxaan kugu soo darsoomay kuwii kale meelaha kale joogay. Warnimayo, war maxaan idinku arkay, waan yaabanahay.
Nool.
Yaa anigu markii hore siyaasadda Soomaaliya waxaas ma dhex geli jirin, laakiin hadda waxaan dhahay, war talow reerkan maxaa lagu arkay? War reerkan yaree meeshaas deganoo dhulkooda iska joogan, cid kalena gacmahaba la gelin, maxaa ummadii oo dhan saa uu ku ciyaansa dhaa, ma fahanti?
Maya, waa mid yidhaaha Isaaq muxuu u nool yahay, mid yidhaha Isaaq muxuu u horumaray, mid yidhaaha maxay dalkooda u hagaajisteen, mid yidhaaha dalbedanka noloshooda ka xun, mid haddii la yidhaha anaa iska kiin la taagan ba oo annagaaba idinlaba waxba kalema samayn kartaane, annagaa iska kiin leh. Inaad Soomaalida way nagu waalatay, dee aad bay nagu qafiiftay dalka, waa laga cuudinaya.
Zaaid zaaid, acuudu bilaahi min ashaytaan. War bal quraan akhrista, quraan akhrista, anigu waan yaabanahay. Quraan akhrista, wallaahi bilaahi waan Dadkan waa dad Soomaaliyeed.
Hayaamin quraan.
Maxaa Soomaaliya dadkan looga takooraya? Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dhulkoodii bay joogaan, badooda ayagaa iskale, barigooda ayagaa iskale. Dadkan maxaa ku diray? Maxaa ku diray ummadda? Maxaa idin daba dhigay?
Hello, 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 tumbaraac jooji walaalo.
Hello, yes.
I'm not crazy walaalo.
Baraac maaha walaalo, waan yaabanahaya hadalka.
You waa tumbaraac qaali Waa tumbaraaca oo waxaad saaka qolalkiina kaa sheekenaysay Soomaalida inay nacda.
Maxaa la idinku arkay?
Who cares about Somali? Waxaa Soomaaliya kale ma jirin, anigaa Soomaaliya, cid kale Soomaaliya ma jirto, ma fahmaysaa?
Maya, adinka maxay idinku haystaa? Dhulkiina baad joogtaan.
Waxaa haystaan de maaligama Soomaalinama haysata, waxaan haystaa intii gumaysiga iyo qarmuunka ku jirtay, intii gumaysiga iyo qarmuunka walaal ku jirtay baan haysta nagu wareegaya. Intaasna
Kuwaan de kuwii afka Soomaaliga xataa mayga ku hadlaya xataa soo qaylinayo, maxaa idin daba dhigay?
Waa heesta.
Kuwaas mayga ku hadlaya.
Heestii maxay maraysaa? 40 ma maraysaa?
Anigu Soomaali
Adigu halkaad ka soo jeedaa? Adigu halkaad ka soo jeedaa? Adigu halkaad ka soo jeedaa?
Anigu meelahan baan iska joogaa, qurbadan baan iska joogaa, iskaga dhex
Adigu halkaad ka soo jeedaa? Ma kuwa meegaga qaataa tahay? Yarasi walaalaynanta ba wax weydiin. Adigu halkaad ka soo jeedaa qolka Mawduuc Maya.
Maya, weligay meegna ma qaadan. Meelahan Galmudug baan asalkay kasoo jeedaa.
Maya, eeg. Dhegeyso, dhegeyso. Galmudug oo halkee marka yaa tahay? Ma Hawiye?
Meel Hawiye baan ahay, laakiin Hawiye oo wadankii ku koran miya, Hawiye qurbo ku koran ah.
Hawiye ayaa ka tahay Habar Gidir?
Haa.
Habar Gidir ba isma hayno oo isma hayno Hawiye oo cidna isma hayna anagu iyo dowladan iminka is haynaa iyo shakhsiyaad.
Dowladihii baan la yaabanahay anigu. Dee marka horeba dee siyaasadna kumaana dhex jirin, Soomaalina dee waa iska Soomaali, waa dad iska burburay, Laakiin
Waa iska caadi dee. Waa wadamo, waa wadan Somaliland ah oo wadan Soomaaliya iyo Jabuuti la dhahay is hay maaha. Wadamaduna weligeed ba isqabsan jireen jaarka.
Haa, laakiin maxay idinka rabaan? Dhulkiina adinkaa iskale, badiina adinkaa iskale, cidna duulaan weligaan nugumaadna soo duulin, weligaan idinka qori wato nooma iman.
Midna walaalo way baaba'aysaa aqoonsiga haddaa laga qaato, chapter 7 bay galaysaa ama United Nationka gacanteeda, fa markaa inay dagaalmato, jiritaankeeda u dagaalmato, waan fahmi karaa. Midna walaalo dhaqaalaha ka tegayo, markeedii horeba waxay ahayd qayb kamida ama gobol kamida Somaliland oo waa Jabuuti, oo qaybteeda way ooyeysaa iyaduna hadday Somaliland. Labana waxay ka maqaaneen inay gumaysigay ku jireen iyo Abaasiiniyaday ka tirsanaayeen ay ku tirsanaadeen iyo Kenyaadka, kuwaasna ka ooyayaan. Marka anigu intaba waan fahmaya waxay la ooyayaan, ma fahmaysaa? Marka iska ooyeen.
Haddaad adinku wax noqotaan
Hore badbaadadiinaan rabnay, walaalnimaan rabnay in wax ku dhameyno, laakiin waan isfahmi weyne. Marka tan ma garan karo dee.
Haa, laakiin haddaad adinku naga fakataan xataa inta isla burburi lahayn, dee naga fakada.
May walaalo, anagu mar kastaba waan fakaraynaayo because dad jiraan nahay, jiritaanka iyaga u yaqaanay oo markii horeba, laakiin awalba kale taariikh baan ahayn walaalo, walba dad isku taariikha maan ahayn.
Wax dhibaa
Marka waa iska caadiye, ha qayliyaane, iska daayo. Mawduuca qolka ha iga bedelin walaa, mawduuc baa ii socday. F soo dhawaad, qofka F ugu qoran tahay boqorada walaa soo dhow. F ay soo dhow, qofka F ugu qoran tahay fa.
Gabadhana walaal aan ku yar kuu sheegay, gabadha reerka kuu sheegatay maa meesheedaan galo, waa inaan khaatuma, ma fahmaysaa?
Aba waan fahmaya, tumbaraaceedan ka fahmay, tumbaraaceeda Soomaali baa ini nacday.
Soomaali haa.
Tabraac maahi, tabraac maahi. Soomaalida maxaan ku dira baan dhahay Soomaalida.
Dee Soomaali waxaa nagu dira jawharad baanu walaalo.
Walaala, soo iyaga qofaan qof Soomaali cidaan bad iyo dhul lahayn ma jirto, magudo cid walba way noolaan kartaa.
Iyo Soomaalinta kale waa jaahiliin aan saaq ahayn. Warkii
Inaga daa walaala, mawduuca qolkay rabtaa inaga bedesha, mawduucan ku soco walaalo.
Maya, wallaahi ma iska bedelaye.
Ninkan Ninkan shaqaalaha Kiiniyaadka oo ka hadal walaale la eriyey ee hubka oo ka isticmaalaya meeshaad kasoo jeedid, kaa ku yar soco.
Kan muxuu iska ninkan waa Kenyaati weeye.
Ah, ninka Kiiniyaadka ka waran, Kiiniyadiisii ka shaqey waayey, xilka gaaladu aamintay, aaminaadii burburiyey, tuuga noqday, bal ka yar hadal.
Maxaa lagu eriyey horta?
Gaal Gaal baa aaminay, marka gaalkii aaminay ee hubkiisa ku aaminay intuu hubkii gaalada soo qaatay Somaliland la soo qabtay oo Lascaanood ka dagaalmaday, bal ka waran.
Ma ninkan baa hub intuu soo qaado Walaascaanood geeye?
Haa walaalo, bal ka waran waxaasoo kale.
Oo Caddeyn baa lagu hayaa, lagu haystaa.
Haa, caddaynta endhow bay soo baxaysaa, labada joorka loo taxaalilaya, waad arki doontaana.
Horta hadda Kenya baan joogaa aniga, ma fahanteen?
Ma joogtaaba?
Vacation baan u imaaday, Kenya joogaa, haa, Nairobi baan joogaa.
Ko
Waxaan arkay Kukunyada aad bay u kacsantaa, ma fahanteen? Kukunyada reerka liiro meeshan laandheeraha ka ah baa aad u kacsan.
Alele, Isaaq Kukuyana waa joogaa, talo ma u tagnaa ama ku dhahna Isaaq Kukuyow, ninkaas tuug buu ahayn maadeeradaya baa tihiin.
Meesha Kukunya ku qaadisaa la dhaho, ku xaarta. Marka kukuyadii baa kacsanaa la dhahay, Soomaalidana waryaabay dhahana, wayba iska nacay, way iska naceen baa la dhahay, walaayada qashinka badan, wasaqda badan.
Wax la naco weeyaan, wax la naco weeyaan.
Waana laga raray taagan yahay la dhahay, ma fahanteen?
Haa, waxaasan imika aniga marka meelaha
Soomaalida ma lasoo tarxiilaya?
War hala tarxiila, I don't care. Meel isli liiraa baan tegay oo vacation baa meeshu imaaday, waaba meel balaayo qaribanba.
Haye.
Ma aragtay?
Meel wasaq badan oo jajaban oo wadiga dhanba dadka
Walaalo, waa la iska nacayaa.
Yaa.
Kenya, adigu Kenya maxaa kasoo doontay?
Anigu vacation baan u imaaday, waxaan isdhaha bal Africa aad, muddo 25 sana maanan imaanin.
Marka
Markaan imid xoogaa Soomaaliya waan ka baqay inaan aadaan rabo, laakiin Kenyaan imaaday.
ninkan Faarax Macalin Sidee kula tahay Faarax Macalin vote-ku financial billku yes dhahay, u vote gareeye, Aadan Ducaali wuu u vote kareeyay, yes uu dhahay.
Kenya markaan imaadana
Sidee kula tahay financial billkaas? Soo wadanka khatar soo kuma aha, adigu haddaa Maraykan iyo meelahaas ka timi?
Walaal, horta Afrika oo dhanba waa iska burbursanta. Wallahi waan ka naxay Kenya xataa.
Qofkan doonaya aan soo qabto oo information ninkan iga siiya.
Kenya meesha horta Soomaalida joogta ugu xun waa horta wax way ka ganacsi way ka sameeyeen.
Waa aniga Soomaalida waxbay gama galaan, Somalilander. Maanta anigu markaan qof la kaftamay Carabiya, waxaan ku dhahay anigu Somaliland baan kasoo jeedaa. Iminka waxaan kuu keenayaa barnaamij waxaa lagugu leeyahay waxaa lagugu leeyahay USS waan kala qaybsana, kala taariikhna waa nahay.
Hadda Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala
Haddaan iminka ku yidhaahdo qof walaal dhegeyso, dhegeyso walaalo, maya, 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 walaal, waan kala nahay, waan kala nahay.
No, no, kama hadlayo Soomaaliyadaas waxaas Somaliland.
Anigu iminka haddaan qof ku yidhaahdo cadaan ah, anigu Somaliland baa nahay, bay hore, wow, ma Somaliland baa tahay? Haa. Taariikh iyo magac iyo maamuus iyo dimuqraadnimo iyo freed, xorriyad lagu hadlo intaba 30 iyo dhowr sanaan haystay, iyo nabad iyo lacag iyo wanaag. Markaan sheegto Soomaalina si hoosaa lay eegay, xaqiraad ku jirto. Marka iminka magacii Soomaali gacanta intaas qaaca.
Xaqiraad waa midaan ka hadlaaya, xaqiraad
Marka waa aniga layma xaqiro markaan ahay Somaliland, layma xaqiro.
Hadlaayay, laakiin markii Nairobi la joogo dee Somaliland iyo Puntland iyo waxaas looma kala degano. Meel isliil yaro waxaa jirta Somali community.
Way kala yaqaanaan Kenyaanka. Haddaa dhahdid British Somaliland ka imaaday, way ku xushmeynaa, way ku yaqaanay, ileen Britishaana kala gumaystay, way kaa yaqaaniin taariikhda.
Taas ma ka hadlaaya, Waxaan ka hadlaya
Nimankii imaadeen Kenyaanka.
U kiraysiihiin, maxaa tiraahda, maqaayadaha waxbaa laga wada cunaa. Marka waxaas
Meelaha Nooc walba isugu jira, population fara badan weeyaan. Laakiin marka nolosha iyo waxa la isla joogay, magaalooyinka kala jooga, dee waa la isdhex joogaa, waa run.
Waa la dhex joogaa. Naaga see qaaban kusoo arkay meesha Islii oon duruuc kasoo qaatay.
Marka nolosha iyo dee suuqyada ay tahay.
Soomaalida cunsuriyadii qabyaaladu way ka jirtaa qurbaha xataa, laakiin waxaan ka wadaa saas waaye. Laakiin dee markii la joogo dhulkii dee waa la kala leeyahay, ma fahamta? Adinka Somaliland la dhahaa.
Ha, waa la kala leeyahay, waa la kala degan degaan weeyaan.
Haa, marka anyway meeshaana imid oo dee meeshan aniga wadankan anigoo 8 jiraa laiga waday. Meeshaan markaan imidna waa meel burburto, dhimatay dhimatay. Kenyadiina waaba waa haddaan bixi lahayn xataa waaba bixi lahaan.
Inaya walaalo.
Waxay wadataa qoryaheeda la soo baxday.
Waxay dhahaan ogaadeenku Nairobi anagaa leh.
Mudaharaadaysa waxay taagan ninkan ilaa uu xilka ka dego wax kala soconayo maray taagan tahay.
Nairobi anaga okay.
Walaahi Kenya way qurux.
Maya, markaa timi inta waxay dhahaan ogaadeenkii Daaroodka anaga Nairobi lehe, maayagaa leh xaqiiq ahaanta markaa aragtid.
Faan badana.
Magaalada. Horta aniga waxaa lagu dhahaa magaalada markii la dhaho booliiska, markii la dhaho xibnaha laga haayo way u badan yihiin baa laygu dhahaa, laakiin ganacsiga iyo kumiinad ahaan iyo waxa kale Soomaalida
Nairobi anagaa lehe dadka Dagoodiyaa ku jiro, garaac ku jiro, wax walba ku jiraan walaalo, xataa qaar Isaaqa ku jiro.
way ku jiraan, haa, way ku jiraan, taas waan ogahay.
Iska daa.
Horta
Laakiin askarta dadka ugu badan ayaga waa la dhahaa, ma fahamta, askarta.
ma Mid baa askari ahaan jira oo Islii ahbalsanaa, kiina waa tii la xidhay.
Haa, ayaga kolley wadanka waxbay la qaybsadaan, da Soomaali kalena wadanka waxbay la qaybsadaan oo deganaa jira wadankan. Dee gumaysto iyo Etoobiya dadka la raaciyay iyo dadka Kenya lasoo raaciyay waa Soomaali oo dhan, wax ka maqan ma lahan.
Suleekhaay, inta ma Suleekha horta la yidhaha mise?
Hee, inaadeer.
Wala su-aasha waxay kugu weydiisay, wadanka markaad aad timidda gudaheega, yacnihi ma dareentay inuu meesha Soomaalile mise Kukuuya meesha aad ku aragtay kuu jeeda su-aasha?
Meesha Kakuyaa ku kaadisinaadeer, meeshaan gaalaa ka talisa. Soomaalida waxay ka taamale ganacsigoodii wixii dhanay keeneen maan ka yihiin male.
Inta yara inta yara Islii la yidhaaho bay.
Ganacsigu waa wada ganacsada, ganacsigu dhib male, laakiin
Inta yaro Islii oo weliba ma arkana, waxaa la dhahaa maalintii waxaa laga qaadaa la dhahaa intaasoo bilyan. Jidkana markaad martid, wallaahi bilaahi, meelaad ku socota xataa ma lahan. Qashinka iyo gudaafada iyo qurunka waad yaabaysaa. Jidkii gaariyaasha loogu talagalay bacadlayaal dhigteen.
Walaalo, waa qaxootiga kusoo qaxeen.
Waa dad iska baaba, wallaahi waan ka naxay.
Xataa xaafadooda lama hagaajiyo.
Waxaa la dhahaa lacagtooda inta laga gurtaa, waxaa la dhahaa magaalada
Marka ma waxaad leedahay Soomaalida tiraahda meesha annaga iskale, waxba kama jiraan?
Waa been, waxay leeyihiin male.
Degan yihiin laamiga ma laha.
Lacagta inta laga qaato, canshuurta inta laga dhurto, waxaa lagu dhisaa dhulka Kakuyada iyo dadkan kaloo Sawaaxiligaa lagu dhisaa.
Inta wax kama qabato.
Ayagana ma arkino lacagtay bixiyaan waa gudaafad gudaafad.
In adeero, dee inantan qolka soo timaaday, aniga qolkayga mawduuc baan ka waday, waa ninkaasa ka waday Kukuyadan iyo dadkan kale. Anigu community Soomaaliya la dhaho waxbay kama gelin, lacagta laga qaaday waxbay kama gelin. Anigu hadday maqlayaan Somalilanderka, community Somalilander ha samaysteen, Jabuutiyaankuba community Jabuutiyaanay leeyihiin. We don't care about Somali. Somali waa Soomaaliya, we are Somalilander, wadankeenuna waa Somaliland. Qofkii aaminsan Somalilanderna waa Somalilander, baasaboораdeena iyo diyadeena iyo waxaynu ka duwanaanaya. Marka community gaaran nahay, wadan gaaran nahay, taariikh gaaran leenahay. I don't care about Somalia. Soomaaliya. Marka anigu taasaan walaala kuu sheegaya, community gaaraan samaysanaynaa. Dadka mar dambe anigu kuma oray, anigu shaqsi baan hayay, Malaag baa lay dhahaa, meesha kasan ka shaqeeyo waxaan dhahaa Somaliland baan ahay. Marka lagu yirahdo halkeed kasoo jeeda, yaa tahay lagu yirahdo, waxaan dhahaa Somalilander. Marka lagu yirahdo wadankaaguna waa maxay, waxaan dhahaa Somaliland. I hope qof kastaba inuu sidaa isticmaalo. Soomaali dambaan sheeganayo, quru dambaan sheeganayo, I don't care.
Ya horta anigu Somaliland waa idin aqoonsana, madaxaad ii saarantiin, ma fahanti?
Marka walaal, ninkan baan doonaya aan ka sheekeeyo, ninkan wadankayga isagoo Kenyatta hubka keenay.
Somaliland aad baa loogu dawaaqsan yahay, laakiin waxaan leeyahay hore u socda, ma fahanti?
Thank you.
Soomaaliyana intaysa Somaliland afaaraheeda gelin, ayadoo horta israacdo, dal midaysan oo isku xad ah oo ciidan midaysan iyo canshuur midaysan noqoto ha noqoto. Inta ka horeysa inay ammaanadna siiso weeye, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Tan kale, soo sax ma ahan?
Waad mahadsantahay inaad.
Badan ayagii midaysnaan inay ummad kale afaarahooda galaan waa qalad, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ya tan kale, waxaan leeyahay, maxaa tirahdaaye, wareerka faraha lagala baxaan leeyahay. Social mediada waan ka fadhi weyna, waxaasaan wada waalanayo, cirkii dhulka isla galayo. Isaaq waa Soomaaliyan diid, Isaaq Soomaali nacabiya xabasho wataa. Waxaa leeyahay hor dadka ammaan siiya, wax waalan baa tihiin, meesha wixii rabaa wadanaya oo maxaa xabasho. Qof markii lagu dhibo, lagu dhibo, lagu dhibo, xabashaad sheegtay, yuhuud baad u galaysaa, meesha rabtaad ka baxaysa. Maxaa ka gala marka iyaga?
Walaalo, annagu tii hore waan ka gudubnay. Maanta annagu hadaladoodaas wana sii adkeynayaan, waxayna usii adkeynayaan go-aan aan qaadanay dhowr iyo 30 sano dhab naga ahayn inaan dhab u qaadana bayna noqonaysaa. Somaliland aan riyo ku haysanay baan dhab ka dhabaynaynaa. Howlo badan baa noo qabsoomay in adeera necibkooda ha wadeen, annaga hanaga galay waxay nacayaan. Who cares about?
Maya, waxa waaye ha iska ciyaani weeye, heesta ha iska ciyaan baa ii shidan aniga, ha iska ciyaan.
Absolutely, waa mahadsan tahay walaalo.
Ha iska ciyaan.
Waad mahadsantahay inaad macaan, aad baad mahadsantahay.
Qofkii F F ugu qornaa miyuu degay ama fa?
Haya, waan islaamaya.
Walaal, qof marka horeba isqarinayo ahaayoon magac dhamaystiran wadan ma dad aragto qof lama xaraf qor ugu soo qortay, waa qof aad isu qarinayo inaadan macaan oo la doondoonayo winterka.
Aad iyo
Dadka winterka la doondoon.
Waan islaamay.
Haye inaadan, haye inaadan, waad mahadsantahay ah.
Hayo, mahadsan tahay
Haye inaadan, good luck.
Asalaamu
aad iyo aad.
Marka waa dadka la doondoonayo winterka ama ogtay ma laga inaadan dadkaasoo kale waxba waa soo qabsan bahay isku
Axmed, soo dhawood.
Ilaahay waa ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa haysan saak? Labada nin meesha saarateen maxaa ka wadaa?
Inaadan adiga buuq baa kaa daba socday, rag isrifaya iyo wax qaylilaye, bisinka ayaa idaa qur-aanka.
Ma kilaab baad joogtaa?
May, ma jooge. Waxaan rabay inaan weydiiyo labada nin meesha saarteen maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Labada waa
Ma garanaysaa labada nin? Ma garanaysaa adigu labada nin?
Waa wasiirka difaaca Kenya iyo nin xildhibaanka dowladda Kenya, Faarax Macalin. Ha, niman noocaana weeye.
Waa kugu dambeysay.
Sax, wasiirka difaaca maxaa?